Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaaray dalka Bakistan. Wafdigan ayaa inta ay joogaan dalkaasi waxay la kulmi doonaan madaxda kala duwan ee dalka Bakistan, iyagoo kala hadli doona dhinacyada kale ah iskaashiga Soomaaliya iyo Bakistan ee ku aadan dhinacyada aqoonsiga qaranka, diiwaangelinta dadweynaha, arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo dhinacyada gargaarka. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa caasimadda Islaamabad ku soo dhaweeyey mas'uuliyiinta ka socda dowladda Bakistan iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Danjire Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Wafdiga wasaaradda ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, maareeyaha hay'adda NIRA, Mudane Cabdiweli Timacade, guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin, iyo taliye xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cismaan Cabdulaahi Kaniifa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.